Naa maxaad la ooyday? Dee walaal, maxaan la ooyay? Wixii aan la ooyay waad garanaysaa, maxaad iga weydiinaysaa walaal? At least haddaaban xataa jacayl dartii u ooyay, wabaad ogtahay xalay ama Faarax, maxaad iga weydiinaysaa? Wallaahi de dad badan waxay iska lahaayeen way u oyday. Oohin iska daa, xataa nafta waan u hadlayn karaa.
Laba aabbo wada dhalay iyo ubad walaala, arrinkii matana isla kaashanayo. Laba aabbo wada dhalay iyo ubad walaala, arrinkii matana isla kaashanayo, isla kaashanayo, isa siiya gacantee. Indhahaygu nuurkay ku ildogsadeene, adna haysukayladile urhooyahay goyn. Dhabarkii adowgay kii laga abuuro, naasiyo abaydimo kii la wadaago, sideenku ilawaa ma ahaan karaye. Indhahaygu nuurkay ku ildogsadeene, adna haysukayladile urhooyahay goyn.
Qamar iyo shaydaan baa degdega, isdejiya, aayaro degan wax dhegeysta. Maxaa diidaya inay gabadh wiil la saaxiibto? Horta adaa baan ku weydiinayay. Baska waa wada raacnaa, meel kasta waa la isugu yimaadaa, cuntana waa la wada cuni karaa, walaalna waa la wada noqon karaa, maceeba? Dabcan haa, marmarka qaarna waxaan odhan karnaa abuurka ugu weyne aan leenahay waa ragga. Moobeelkaygan hadda hayo, calaashaan WhatsAppkayga waxay naftigu kalifsa marmarka qaar ma tuurtaa. Wiilasha Soomaalida meel kastoo joogaan waxaa le horta walaalood mahadsantihiin. Inta wiilay soo dhiirigelisay, inta wiilay la soo hadashay, inta wiilay aan xataa weli u jawaabin ee komitiyada fiican soo qorasay, walaa waxaan leeyahay 100% waa mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Aad baad ii salaamanaa meel walba fiican ku joogtaan. Caawa waxaan wada fadhnaa Ubax.
Mar labaad.
Stage marka hore soo dhawo.
Calm down weyn xaaladda hadda waa degan tahay.
Mar labaad baynu isku soo noqon caawa barnaamij aynu meel dhawey duubnay ayaa dad qaldan, dadku si yani dad badan si qaldan u fahmeen. Oo waxaa laga yaabaa dadku barnaamijka iyagoon dhammaysan ay yani falcelin qaldan kasoo bixiyeen.
Of course, wallah.
Warkaasi muu soo gaadhay?
Wuu soo gaadhay weliba in badan.
Maxaa dadka dhihi lahayd? Kuley dadku waxaa laga yaabaa in yaraa deg deg baa jiray amba hubsiimo la'aan baa jirtay.
Horta waan salaamaya asxaabta dhammaantood, waa salaamantihiin. Intaa kabacdi horta hal mid caawa wallahi man jeclin inaan barnaamijka kusoo noqo, barnaamij kale mooyaane aan kii isku soo hor fadhiisano, laakiin reasonku waxa waayeen waxaa jira dad fara badan oo barnaamijkii iyagoon dhammaysan qisadii waan ka sheekeynay, just ma dafirayno, siday ahayd bay ahayd, laakiin waxaa jira dad badan oo u fahmay, maxay ahayd, ii sheegay, si qaldan. Horta goosgooska videoga marka lagu soo goosgoosano lagu macaananaya si aad u daawatay ilaa dhammaadka, laakiin adoon ilaa dhammaadkii daawan, qisadii fahmin, reasonkii oohinta keenay aan la fahmin, ay comment soo qorayaan, wixii bay qaadanayaan. Ha iskaba qaataanayba qaataba, naga idiin fasaxnay, laakiin waxaad samaysaan idabku yar dariya akhlaaqo wax yar. Qamar iyo shaydaan baa degdegay, naga daaya waxano.
Haddaynu dadka dabageyno, waxay isla dhex marayeen inta badan Ubax waxay u oyday ama la ilmaysay waa wiil jecesha. Anigu waan ogahay, laakiin waxaan jeclaan lahaa dadka inaad xoogaa bal faahfaahin siiso.
Horta waxa weeyaan oohinta wixii keenay kamarada ka dambeysa iyo intii si fiican barnaamijka u dambeysay u daawatayba way ogeyd. Just qisa aniga wiilna soo dhex martay waan ka sheekeeyey waa horeyna ahayd, imika wixii waa laga tegey, caawa ka dambeeyey. Saasay tahay. Waxa weyn ilmada waxa keenay waxay ahayd mana ilmo aanaan uman odhan dee emotional baa fahantay. Saasay tahay. Waxa weyn qof markaad waayo xaalada marayso, dadka qofkii wanaagga ku taray dee maxay ahayd ii sheeg xaaladihii adkaa ku garab taagnaa inaad ilowdo maaha waqtigaad faraxsan tahay amaad dee waxaan ku uri suu kaa dhacsan tahay. Waxa weeyaan jirta inan aan walaalanahay oo in badan dee oo asxaabnanahay oo in badan xaalado adag igala soo gudubtay, marka laga taga tii xiriirka iyo dee xaalado kaloo fara badan. Marka wanaaggii oon xasuustay dartii ayaan qof qalbi wanaagsan baan ahay, maceeb baa haddaan emotional xataa ugumaan talagelin.
Waan ka xumahay inay dadku laakiin saas u fahmaan. Qisada waan ka sheekeynay, sax bay ahayd, laakiin ilmada wixii keenay idinkuba barnaamijkooda baa soo daawan kartaan, annaguna hadalka badinayn.
Marka waxaad leedahay sababtaan la ilmiyey waxay saaxiibadii oo yani naxariista ama garab ii noqotay.
Just haa, wanaagii samayn jirtay. Sababtuna waxa weeyaan, horta qofka xataa hadduu isagu ku xumeeyo, xataa lacal hadduu ku xumeeyo, wanaaggii uu hore kuu samayn jiray, cadaaladda nolosha, xataa qofkan bilaadanka maaragtay, hadduu xataa ku xumeeyo, waxay isku miisaantaa xumaanuhu kugu sameeyo iyo wanaagyadu kugu sameeyo. Just hadday wanaagyadu bataan, qofkaas weligaa wanaag badan honaysa. Hadday xumaanuhu bataanna, adigu ha xumeyne, bal adigu wanaaji, maadaama hore kuusoo wanaajin jiray. Marka wanaaggii ii samayn jirtay darteed xasuustay ayaa keenay emotionalka markaas marka.
Ma la odhan karaa gabadhaasi abaal weyn bay ku leedahay?
Haa, kolley qofkan abaalka gudin, maxaa la dhahdaa, abaal way igu leedahay. Dee wakaasoo abaalkeygii.
Maxaad uga abaalgudi lahayd haddii lagu helo gabadha abaalgud, maxaad u siin lahayd?
Wallaahi dad badan waxay iska lahaayeen way u oydey, oohin iska daa, xataa nafta waan u hadlayn karaa.
Saaxiibada.
Dabcan.
Maasha Allah. Gabadha sidaa wanaagsan, kolley dadka inta wanaagsan way yaryihiin baan u malaynayaa.
Aada u weyn.
Muddo intee leeg baad saaxiibtiin?
Walaahi just waxaan odhan karaa inta xiriirkaygu bilaabmay, dad badan baa halkaa wax kasoo fiqfiqi doona. Intii xiriirkaasu bilaabmay iyadana asxaab baan ahay.
Marka muddo dhowr sana.
Adigu 2021kii, 22kii, 23kii, 24kii hadda lagu jiro. Adigu intaas oo dhan.
Aad iyo aad. Waxaan filayaa kolley dadku iminka jawaabta inay ku qanci doonaan.
Kolley Soomaali buu Ilaahay naga beerayo. Ilaahay baa inaga beeray, Soomaaliduna way dhib badan tahay. Inta wax fahansan, iyagu wax fahansan, Soomaalidu waa dadka keliya iyagu wax fahansan, haddana ogaan kugu qulbeeyay dadka intaan waxba fahansanin raaci roob loo idhaahda. Marka horta lama yaabino, Ilaahay baa naga kin beeray. Wax kastoo tiina waynu ku wadanaa kaliya laab, waan idin jecelnahay, dad doontiin waxaa doontiin idinku aad ahaataan. Dee markaa walaalayaal, waxna idinma wada fahansiin karno. Dadka intii wanaagsan oona mahad celinaya, waxaan gaar ugu mahad celinayaa mobeylkaygan hadda hayo. Calaashan WhatsAppkayga waxay naftiigu kalifsa marmarka qaar ma tuurtaa. Wiilasha Soomaalida meel kastoo joogaan waxaa la horta walaalood mahadsantihiin. Inta wiilay soo dhiirigelisay, inta wiilay la soo hadashay, inta wiilay aan xataa weli u jawaabin ee commentiyada fiican soo qorasay, walaa waxaan leeyahay 100% waa mahadsantihiin. Allah ini sharfo maantiin. Mahadsan, wax dhaama hadday jirto waan odhan leh.
Waanu kaa qabnaa. Marka raggaasi yani waxyaaba ay ku dhiirigelinayeen ama ay kulahaayeen ama fariimo ay kusoo dirayeen?
Wallaahi horta way kala duwanaayeen. Maanta dhan haddaan saalan kusoo koobo barnaamijka dhexdiisa kuma soo koobayo, laakiin waxaa jira wiilal, wallaahi waxaan ogaaday, horena waan u seegay, laakiin waxaan sii ogaaday 100% inaan ahay naag rag iyo rabbiba leh. Wiilashu inay saas u wada wanaagsanaadaan ima rajeynaya insha Allah. Intaasoo wiilay soo dhiirigelinaysay, bal ka waran gabadhan oo inay kasoo sheekaysay qof baan jeclahay, haddana wiil Soomaaliyeed uu haddana dhiirigelinayo, ku leeyahay walaalo ha isdhiibin, maxay dee nolosha maalmaha kuu haray. Marka waad mahadsantii maalmilahi.
Ma la odhan karaa dee garabka ugu weynee ay dumarku haystaan waa ragga?
Dabcan haa, marmarka qaarna waxaan odhan karnaa abuurka ugu weyne aan leenahay waa ragga.
Kuwa yacni noloshiina waxyeelo dhaawac, waxyeelada lii geystaan waa annaga iyada dhaawaca.
Kuwa dhaawacyada dhayaana waa iyaga. Markaas Ilaahay baa dee xikmad Ilaahay bay ku socotaa baan fili karaa.
Marka kuwayaga yara qaldama miya kuwa wanaagsan ku dhaaftaan?
kuwiina wanaagsan Dabcan, inta xun waxaan ku dhaafaa inta wiila wanaagsan walaale adduunka ku iladu joogto.
Waxaad sheegtay saaxiibada inaad yani qof aad u wanaagsan oo dadnimo ay tahay. Iyada ka hor saaxiibtinimo maxaad ka aaminsanayd?
Wallaahi horta anigu waa isnaqaanaa dee, inagu ma warramna, laakiin bulshada markaa u sheegay, anigu waxaan ahaa horta weligay Allahay waxaan ahaa qofka dadka bulshaawiga, dadka asxaabta badan. Aan asxaab badnada, asxaabteeda 90% wax la odhan karaa waa rag. Just rag maaha inaan xiriir wada leenahaya, laakiin saaxiibtinimo rag, nin iyo dumar saaxiib way noqon karaan, sax, wax ma samaynayaan, laakiin walaaltinimo, saaxiibtinimo sax waa dee dad isfahmaya. Dumarka midh iyo laba iyo saddex aad waxaan lagu salaamayaa saaxiibadeydii anigoo yar xataa ibaadahaysan jirtay, gabadhaan odhan karo micnaha isku age ma nihin, laakiin haddana qalbiga isku age maan qadan Cabdiraxmaan Ibraahim alle walaasha waa mahadsan tahay. Calaashan in yaroo fara ku tirsa weeye dumarka asxaabta aan laahaa. Ayaan badan baa jirta, waxaa jirta qadan, laakiin anigoo og hablaha wanaagsan jiran, haddana waxaan ogay inay saaxiibtinimada dumarku ay tahay paradise wixii la odhan jiray.
Laakiin waxaad tiri ragga iyo dumarku way saaxiibi karaan. Sidee macquul ku noqonaysaa inay gabadh wiila saaxiibto?
Horta casha waxaan u malaynaya dadweynaha ay weydiinaysaa, adigu waa fahansan tahay. Waxay u noqon karaysaa gabadhu wiilku horta kow mar xiriir bay samayn karaan, marna waa walaalkii, marna waa walaal Ilaahayoo dee micnaha aannaasi hooyo aanay wada jaqinay, laakiin calaashaan la odhan karo marmarka qaar walaalkeedii hooyada dhashay uu uga dhow yahay. Sidaan anigu aaminsanahay, because anigu waan ogahay inamo badan oo walaalanahay. Marka just way saaxiibi karaan. Saaxiibna maaha in dee calaashaan xiriir la sameeyo siday Soomaalidu qabto. Dee nin iyo naaga marka laisku arko, haa, just waxbaa ka dhexeeya, way soo dhejiyeen. Saas maaha laakiin.
Aad iyo aad. Marka waxaad leedahay waa xaggaaga sax bay ka
Haa, aniga sax bay iga tahay, because ma iminka odhan doonaan diinta iyo wax kala qaar meel kale u qaadan doonaan. Eeg, diiniyan horta waxa la odhan karaa, maxaa diidaya inay gabadh wiil la saaxiibto? Horta adaa baan ku weydiinayay. Baska waa wada raacnaa, meel kasta waa la isugu yimaadaa, cuntana waa la wada cuni karaa, walaalna waa la wada noqon karaa, maceeba?
Marka saaxiibtinimada walaalnimadaa ka dhoobe sow kama wacna in la yar dadkaas oo walaalo?
Dee walaala just saaxiib waa walaalun, wax dhifran oo si dhexeeya ma jiro. Walaal eeg, hooyada aabbaha may dhalin, walaalna waad odhan kartaa. Oo saaxiib erga saaxiib badanka raggu ma iyo dumarku isuma isticmaalaan, laakiin walaal bay isku isticmaalaan haddana. Laakiin marka xaqiiqada laisku sheegayo, dee waa saaxiibo.
Aad iyo aad. Waxay falcelin nooceeya ee dadka la kulantay yani markii barnaamijkii daawadeen?
Horta dadkii Soomaali meel ay joogaan wax ka dhib badan Soomaali Maxamed ma arag.
Waxyaabaa kuugu daranaa.
Halkaabaa marasaayo dhagax xataa lagaagama duwan. Nayaahe, naa maxaad la ooyday? Dee walaal, maxaan la ooyay? Wixii la ooyay waad garanaysaa, maxaad iga weydiinaysaa walaal? At least haddaaban xataa jacayl dartii u ooyay, wabaad ogtahay Xalima ama Faarax, maxaad iga weydiinaysaa? Dhagaha lagaagama duwayo. Adig waxa kasii horeeyey qisadan filimkan Sirmaqabe. Sidaan kuu sheegay, cuntada maan aqoon, guriga shaqadiisa maan aqoon, dee at least saan ku jileeyay. Nayaahe, horta kaale, maxaa shaqada waxbaro laguguma karo? Sidana naag ku tahay naar wax sida Soomaali maxaa falcelinteeda horta way dhib badan tahay. Iminka suuqa haddaan halkaa maro, khaati binafsi bay ka taagan. Haddana waxaan leenahay idinkaa wax nagu nahay, bal dhegaha uun de xanta uun de hoos u dhiga kan maxaa manaysaa?
Marka macal wixii filimka lagu jirayay ee ayuu qofku ay run u qaadanayaan?
Ayay run u qaadanayaan. De anigu waxaan isweydiiyey kolow ma ka yar kaftanba, kaftankoo ay run u qaateenba, mise waaba dhaqankoogu saasay Soomaalidu. De horta walaalo si fiican malaha weli jiliinka uma gaadhin Soomaalidu, weli yar waxaynu yarnahay yar reer baadiye oo weli inamu soo gaadhin. Waxaa la idhaha waa dhaqan reer galbeed, laakiin micnaha ma intaad Hindi daawan lahayd ama aad daawan lahayd, maxay hayday, dee nin yaroo cadaana malaa waxa kugu fiican Faarax iyo Xaliimood garanays oo isku af tihiin, say wax u jelayaan iyo agtikiin oo isku diintiina daawato nolol laha.
Kaasaa dee yani ka turjumaya noloshaadii xaaladaad ku sugan
Haa dee waay isku dhaqanba ma tihiin. Iminka maanta haddaan nin Hindiya filimkiisa daawadaan, badanka ma daawado filmaanta Hindida, laakiin haddaad daawato wax allaal wax ka faa'iida ma jirto. Isku dhaqan ma tihiin, isku diin ma tihiin, isku af ma tihiin, isku calaashaan ma tihiin, xataa xaalad wax isku wax kama wada matali kartaan. Waxaa laga yaabaa wax kaliyin ka siman inaan odhan karno jacaylka ama xidhiidhyadii waxaas kaana isku waxaan kala nahay dee kala dhaqan.
Marka waxaa le dadka filmaanta Soomaalida daawada, maadaama filimka Soomaaligu inta badan wuxuu ku saabsan yahay nolosheena.
Haa dee noloshiina
xaaladaha taagan baa laga hadlaya.
Dabcan waxaa laga matala xaalad taagan, maxay ahayday, wax dhici doona, wax dhacay, wacyigelin. Badankana filimaanta waxa weeyaan waa wacyigelin.
Filimkan iminka ugu dambeeyay qaybta ka ah wuxuu ka hadlayay wax inta badan Soomaaliya dhexdeeda ku badan oo ah yani dadka qaar, ragga qaar waxay sameeyaan ama odayaasha qaar inay laba reerood ay samaystaan, ay kala qariyaan.
Aad u haddana ay kala baqaan, Sababtu waxa weeyaan odaygaasi horta wuxuu aaminsan yahay kow waa hadduu Faaraxaasi lacag leeyahay, laba saaxiibadiisna ay yihiin waxay ku dhiirigeliyaan odhan karaa anigu in my opinion inay saaxiibadii leeyihiin, micnaha sheeg dee reero badan, lacagna markuu helo Faaraxu dee wuxuu doonu sameeyaa. Saasay tahay isagu doonay reerkiisii horena inuuna baabi'in, kan dambana aanay saameyn gaadhin. That's why uu labadii reer u kala qariyo. Isagoo labadii reer kala qarinayo normal isagu u arkaya waxa dhacaysa maalin maalmaha kamid ubadkii waa waaweynaanay. Markii ubadkii waaweynaadeen dee waxaan qasab noqonaysaa in la isbaro, ila xaaladii waa laga gudbay yaraantii iyo dee intii lasoo korayey. Haddana hooy dee gabadhii marwada ahayd midna ma ogolaanaysa nin naag gabadh kale in lala qabo. Waana dareen ugu abuuran baan karnaa dan dumarkana.
Runta filimkan qaybihii ugu dambeeyay waxaan arkayay Yuusuf isaga dhalay Cawo.
Dabcan.
Deedna Hargeysa yimaadeen, marka labadoodu is ogaayeen inuu gabadha aabaheedii ahaa.
Deedna gurigan uu keenay, ma oga gabadhan Yuusuf la socotaa inay gabadhiisii.
Anagu sidun dee filinka anagu waan ogeyn dee, anigu waxaan waa acting un.
Yani filimka marka la joogo maydaan ogeyn in caawa ay walaashaad?
filimka, laakiin marka la joogo Maan ogeyn, laakiin waxaan ogeyn inaan tahay gabadh yaroo ilma adeernahay. Soo aabahay nagu riday, noo timiday. Dee wakaas.
Laakiin walaalkeed waana is ogeyn baa la siiyey.
Walaalkeedan las ogeyn dee, haa, waa dhibaatooyinka dhici karaa, waa waxyaabaha dee micnaha ubadka kale kala qariya ay sababi karto.
Waxaan xasuustaa sheekadaasi beri ee si xaqiiqa u dhacday. Waxaa la yidhi markaa anigu maan soo gaarin, laakiin waa liiga sheekay odayga, laakiin garanayay. Deedna oday dad badan dhalay buu ahaa, caruur badan dhalay. Marka dadkiisu ismay aqoon, meelo kala duwan, magaalooyin kala duwan ayay ku gursay. Deedna wiilay gabadh ka mid ah ayaa isbartay, way sheekaysteen, mudday xiriir lahayn, way sheekaysteen. Markay arrintii guur soo gaadhay ay waxay sameeyeen dee marka guurka la gaaro kale waa la isweydiinaya, yani Soomaalidu deegaamay reeriya waxba mara.
Aad u weyn.
Deedna inantii inankii way isweydiiyeen. Magacii koowaad isku mid bay noqdeen. Kii labaadna isku mid bay noqdeen, kii saddexaadna isku mid bay noqdeen.
Daba walaalo.
Markaasaa may dadka qaar magacda qaar way isku ekaan karaan. Ayuu sii weydiiyey.
Laakiin ka koowaad waa la seegan karaa, ka labaad, laakiin ka saddexaad macquul mala ma
Way jiraan dad isku eg, way jiraan. Deedna uu sii weydiiyey ninkii, wuxuu ku reerihii wixii buu dee usii dhaaf. Markii dambe wiilkii gabadhi waxa la ogaaday, waxay ogaadeen bayna walaalihiin. Waa dad soo sheekaystay, wax soo dhex mareen, xiriir lahaa, si laba qof dee inay nolol qaybsadaan bay isula dhaqmeen.
Subxaan dee waa mid subxaan Allah laga
Marka ha marka wax iska jiro filimkaas ka wax jiro filimkaas ka hadlayo.
Anyway, waa wacyigelin usaan u dhicin waxaas bulshada haddii xataa jirto dad ku jira ay uga waanto. Dhegii waxay u xiiseen inaanu maqalno codadkii halaasiga, heesihii kala duwan.
Aniga ku wareysan adigu soo adaa wariye noqday.
Ah, waa ii jare.
Si wanaagsane waxaan noo qaadayaa, maadaama oo gabadh walaashiina aan dhahday walaashahay halkan aad ka ammaantay, yani wanaaggeeda aad sheegtay ay u qalantay tahayna qof wanaagsan, hees walaaltinimo ah.
Thank you. Waanu dhegeysan karnaa.
Okay. Laba aabbo wada dhalay iyo ubad walaala, arrinkii matanaha isla kaashanayo. Laba aabbo wada dhalay iyo ubad walaala, arrinkii matanaha isla kaashanayo, isla kaashanayo, isa siiya gacantee. Indhahaygu nuurkay ku ildogsadeene, adna haysukayla dile uruhooyahay goyn. Dhabarkii adowgay kii laga abuuro, naasiyo abaydimo kii la wadaago, sideen ku ilaawaa ma ahaan karaye. Indhahaygu nuurkay ku ildogsadeeney, adna haysukayla dile uruhooyahay goyn.
Kaa geysinta.
Soma.
Mahadsanta. Heestaana waxaan leenahay aan badan waad dooni kartaa. Abaalkaaguna maaha mid hadal lagu soo koobi karo, ifan xataa haddii waayuhu waxaa jira dee dad iyagoo wanaag fara badan iyo wax kasta isku soo qabtay, haddana maxay ahayde ii sheeg dee waqtigu kala geeyo. Xataa haddii waqtiguna kala geeyo, abaalkiisoo gashay maa midaan ibeelay iloobayo. Markaa waxaa leeyahay 1001 jeer mahadsanid.
Ugu dambeyn waxay kolley gabagabadii barnaamijkeena ku dhownahay.
Aad u weyn.
Stage marka hore halkan maxaa dadka fariin uga diri lahayd?
Hor dadka waxaan leenahay, walaal, waan wadanaa, waan jecelnahay. At least marka wax qabanaysaan ama qof aad xukumaysaan, aad axdo doonteen caayisiin, aad wax ka sheegaysiin, wax hubsada. Waxaad ka hadlaysiin ama aad ka falcelinaysiin horta bal dhamayso, samir yeelo, qamar iyo shaydaan baa degdega, isdejiya, aayaro degan wax dhegeysta.
Aad iyo aad saaxiibayaal, barnaamijka Isbitaalka Cumar Dhuule ama warka Boriyo waxa ubax baa taalay.
Anuu hadda waan ka baxay.
Barnaamijkan intaasuu inagu ekaan doonaa.